Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad la baxdo sadaqo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan? Ma doonaysaa inaad waalidkaa dhintay u bixiso sadaqo aan weligeed ka go'ayn sida ina fartay diinteenna Islaamku? Ma doonaysaa inuu Ilaahay kugu caafiyo sadaqo aad la baxday? Haddaba waxaan kuu hayaa, walaal, fursad aad intaas uga faa'iidaysan karto, Ilaahay hadduu kuu qadaro. Madarasada xifdinta Qur'aanka Kariimka ah ee Sheekh Cabdiweli oo ku taal degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa ka jira dayac badan oo haddii aad sadaqo ula baxdo laga yaabo inay wax badan ka tarto xarunta dugsiga xifdinta Qur'aanka. Waxyaalaha xilligan ugu daran ee ka taagan waxaa weeye ma lahan cagdhig, suuliyaal iyo weliba salaaxmo lagu sameeyey dhismaha derbiga dugsiga oo ka kooban laba qol oo keliya. Ku darsoo arday badan ayaa Qur'aanka ka dhammaysay, muddo dheerna waa uu ka furnaa degmada Jariiban. Waxaa arrintan inoo sharaxaya Sheekh Cabdiweli Axmed Jaamac oo ah macallinka gacanta ku haya xaruntan, wuxuuna ka warbixiyey xilliga kan baahiyaha ugu daran iyo weliba sidoo kale inta uu ka furan yahay degmada tan Jariiban.
Dugsigan hadda baahiyaha ka jira waxaa ugu horeeya cagdhig oo dugsigan lacag dhigo oo la salaaxo. Waxaa ku xiga in loo sameeyo barando loo sameeyo ardadu ay fadhiisato. Saa haddaba ujeedaaniin, ardadu waxa weye meeshaas koon bay fadhidaa dhammaanteed. Hadda meeshay ay fadhida waa arkaysaan, ardo badan way maqan tahay oo iskoolka iyo galabtii bay aadaaniin, way ku maqan yihiin. Hadda inta joogtana ciriiri bay ku tahay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay oo dadka muxsiniinta aan ka codsanaynaa in ay waxa weeye ay noo soo kaalmeeyaan dugsiga madrasadan. Waxa weye ciriirigaas iyo sida hadda ay u taallo qof kastaba ujeedo. Baahiyaheeda waxaa ka mid ah hadda madrasadan waxa ay dhisan tahay muddo badan oo adugu dhowr iyo toban sana ah bay hadda dhisan tahay madrasadan. Baahiyaha marka ugu badan hadda ka jira waxaa weeye hadda ardada hadda meeshan joogta ma ay lahaan dugsigu suuliyaal ma leh oo ardadu meel ay suuliyaal u aadaa ma lahan, qof kasta xaafadiisu aadaa. Waxaa baahida ugu daran ay noqotay waxa weeye waxaysan lahayn boosas macnaha laga dhiso baysan lahayn oo meesha hadda dugsigu boosas ma leh. Waxaa ku dhow oo boosas ugu xiga boosas lacaga oo iiba oo dadkii lahaa ay yidhaahdeen anagu lacag baa ku rabnaa, hadda dad badan bay ka dhexeeyaan, marka lacag waan ku rabnaa, si kale oo bixin karo dad yiri baa marka hadda boos ahaan u xiga. Marka dadka muxsiniinta walaalahan waxaan ka codsanaynaa in ay dugsiga ay boosas boos u gadaaniin ama intay awoodaan u gadaaniin, waxa weye ay dhisaaniin suuliyaasha dugsiga suuliyaasha u baahan yahay ay dhisaaniin. Qof kastana wuxuu awoodi karo uu kusoo darsado dugsiga baahiyihiisa. Hadda saan sheegnay baahiyo badan baa ka jira. Marka waxaan rabnaa dadka muslimiinta oo maadaama ay tahay bishii Ramadaan hadda lagu guda jiro oo sadaqada iyo waxa weye waxyaalahaas ay tahay bishii nabigu uu yiri shahru ummati, waa ummadii macnaha bisheeda la yiri, in ay ka faa'iidaystaaniin. Qur-aankuna bishii uu soo degay ay tahay oo waxa weye qur-aanku wuxuu soo degay Ramadaan buu soo degay. Sidaa daraaddeed inaan waxa weeye asagiina waxa weye aan ku dhaqanno, meeshii lagu baranayeyna aan waxa weeye aan hagaajino, aad iyo aad bay noo anfacaysaa. Qof kasta oo la baxana u anfacaysaa, maxaa yeelay waxa madrasadu waxay ka mid yihiin asaasudiinka, meelaha qofka diinta uu ka bilaabay ka mid tahay. Hadda masaajidoo kale dadku aad bay u dhisaaniin, iyadoo la ogyahay waxa weeye masaajiddu dee fadligeeda Ilaahay uu sheegay, haddana madaaristu waxa weeye qur-aanka lagu baranayo ayana waxa weeye aad bay u weyn tahay, maxaa yeelay qur-aanka kariimka lagu baranayaa. Qof aan madarasad qur-aan ka soo bixina dee masaajidka ma uu tago sida la ogyahay. Halkaana ugu horeysa qof waxa weye la keeno isagoo ah laa yaktub walaa yaqra, isagoo ah oo waxna akhrin waxna qorin baa la keenaa, kabacdina saas uga baxo. Marka dadka saasaan ka codsana insha Allah muxsiniinta ajarkooda Allah weyniyo. Qof kasta oo daawado oo waxa weye inuu kasoo qayb galaan rajeynaya insha Allahu tacaala, sidaasaan u rajeynaya dembigooda Allah dhaafo.
Ciidan ardaydu ay ku baranayaan Qur'aanka Kariimka waxaa sii dheer in mararka qaar ay ciidan laftirkeedu keento khatar badan, taasoo ah inay ka soo baxaan cayayaan dadka cuna, sida uu inoo sheegay Sheekh Cabdiweli.
Waxa weeye hadda ciidan sidaan hadda ay tahay waxa weeye khatara badan baa annaga nagala soo kulmay, inkastoo Ilahay unaga badbaadiyey. Dhowr jeera waxaa ugu nimid bahlo sida hangarlaho kale iyo bahlo la mid ah oo waxa weye meeshaas markii subaxi la furo oo kale.
Ama habeenka inta la joogo kale baan kala kulalay. Qaar marka aan laynay iyo qaar kale waa jiraan.
Haddaba walaal, Ilaahay dartii u caawi dugsigan, adiga ayuu gacantaada sugayaa. Carruurta halkan Qur'aanka ka barta intooda badan waa danyar. Sidaad ku aragta muuqaalkan, ardaydu ma haysata kitaab. Arday Qur'aanka meel sare maraya ayaa waxa uu weli wax ku dhiganayaa loox, halka qaarkoodna aysan weliba awoodin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaani dhig aye. Awalam yarow annaa nasuuqu lmaaa, awalam yarow annaa nasuuqu lmaaa. Aye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum. Yeri faman adlamu, faman adlamu, yeri faman adlamu miman kadaba cala Allahi. Koros alla yir. Awalam yarow annaa nasuuqu lmaa ila alardi ljurusi, ila alardi ljurusi. Soo harig. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Kore la yir. Faman adlama miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi, wakadaba bisidqi xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuuran, lam yakun shay'an madkuuran. Ila alardi ljurusi fanukhriju bihi zarcan. Tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum. Faman adlama miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi. Ayeerso. Alaysa fi jahannama mathwan lilkaafiriin, alaysa fi jahannama mathwan lilkaafiriin. Awalam yarow ila alardi annaa nasuuqu lmaa ila ardi ljuluusi fanukhriju bihi zarcan taakulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum, taakulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum.
Xaruntan lagu barta Qur'aanka Kariimka waxaa kale oo ka jira markuu carruurtu ay gasho gudaha qolalkan ka kooban labada ee rag iyo dumar loo kala soocay ee ay uga tagaan kabaha bannaanka in laga qaato, maadaama aysan lahayn meel xafidan oo kabaha horey ciyaallo kale usii qaadan karaan. Walaal, kala xidhiir wixii faahfaahina nambarkan shaashadda idinka muuqda.